Tobankaa dambe inagu soo fool leh waa bisha halkii ugu mudnayd ee ugu muhiimsanayd. Waa tobankii uu ku jiray habeenka Laylatulqadriga ee ruuxa la waafajiyo ee laga aqbalo cibaadada uu ku camiraa ay ka qiimo badan tahay in ka badan 83 sannadood wuxuu samayn lahaa. Laylatulqadri khayrun min alfi shahr. Tobankaa dambe dhexdooda laga doondoonayaa oo laga baadhayaa iyadoo lagu dadaalayo daaco iyo cibaado. Waxa ugu sii mudan oo loogu rajo badan yahay inay ku jirto habeenada tirada isdhiman, tirada kala dhiman ee witrida ee tobanka dambe, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Habeenka ugu rajada badan waa 27-ka, oo saxaabada qaarkood dhaar ku mari jireen inuu Laylatulqadriga yahay. Walaalayaal, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo bishoo dhanba dadaalaya, tobankan dadaal gaaruu gelin jiray. Muslim waxa uu soo saaray xadiidka Caaisha ay warinayso. Waxay tidhi radia allaahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yajtahidu fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayrih. Waxay Caaisha tidhi, ooridii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ugu xogogaalsanayd ee maqlasee arkaysay wuxuu samaynayo. Waxay tidhi, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waxa uu tobanka dambe Ramadaan u dadaali jiray si aanu u dadaalin inta kale 20-ka hore. Macnaha dadaalka uu tobanka dambe bixiyo ayaa ka badnaa 20-ka hore dadaalka uu bixiyo. Waxaa khayr iyo wanaag u soo hoyday ninka ay soo gaadho tobanka dambe isagoo nool ee ka faa'iidaysta ee ka faraqabsada ee aan fudaydsan. Saxiixaynka waxaa ku sugan xadiidka kale Caaisha ay warinayso. Waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa laylahu wa ayqada ahlah. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha wa ardaaha, rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid markay tobanka dambe soo galaan shadda mi'zarahu, guntigiisa waa giijisan jiray. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa macnaha cibaadaduu aad iyo aad ugu dadaali jiro oo guntiga dhiisha isaga dhigi jiray. Ahlu cilmiga qaarna waxay yidhaahdeen maye, waxaa looga jeedaa guntiguu giijisan jiray dumarka waa ka durki jiro oo uma dhowaan jirin. Waana macnaha u dhow marka la eego dadaalka iyo siduu ugu gacan bannaanaanayo daacada iyo cibaadada. Marka waxay tidhi rasuulku kol haddii tobanka dambe soo galaan shadda mi'zarahu, guntigiisa waa giijisan jiray, dumar waa isaga durki jiray, cibaadadana wuu u gacan bannaanaan jiro, waa ku dadaali jiro, aad buu waxa weeyaan ugu dadaali jiray. Wa axyaa laylah, habeenkiisana waa noolayn jiray. Habeenada kaleba waa noolayn jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Laakiin macnaha iyo muraadku waxa weeye tobankan kol hadday tobankani soo galaan habeenkiisa oo dhan waa wada noolayn jiray. Qiyaam keliya kuma noolayn jirin, laakiin cibaadooyin iyo daacaad kala duwan oo mar cibaad wuu u taagnaan jiray, mar qur'aan buu akhriyayey, mar Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisa iyo dikrigiisa kale ayaa uu ku mashquuli jiray. Markaa sidaasuu habeenkiisa oo dhan u wada noolayn jiray. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana waa toosin jira rasuulku sala allahu calayhi wasalam, oo cibaadada iyo daacaadka uu u taagan yahay isagun kumay koobnayn ee ubadkiiyo ooridiiyo ehelka waa u kicin jiray. Walaalayaal, haadihi alayaali alfaadila, haadihi alayaali alfaadila, habeenadaa qiimaha badan markay inoo soo galaan waxa inoo muhiimo oo mudan Inaynu guntigeenna giijisanno oo cibaadooyinka u banbaxno oo masaajidada camirro oo nafteenna ku xidhno goobaha cibaadada. Inaynu habeenkii oo dhan noolayno, oo waa 10 habeen oo degdeg kugu dhaafaye, 10-kaa habeen hurdayay kugu dhaafay. Waayo laylatulqadri baad raadinaysaa, 10-kaa uun ku dhex jira meeluu kaga jiraba. 10-kaba noole oo cibaado iyo camal saalixa ku noole. Caaisha radia allaahu canha waxay rasuulka ku tidhi: yaa rasuula Allah, haddii lay waafajiyo laylatulqadriga maxaan idhaahdaa? Wuxuu ku yidhi: waxaad tidhaa: allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Waxaynu halkaa ka garanaynaa ruux ku guulaystay cafiska Alle wanaag ka dhiman oo u hadhayba ma jiree, wanaag oo dhanba waa gaadhay. Marka ducadaa ah Ilaahayow ka wax cafiyee cafiska badan baa tahay, in wax la cafiyana waad jecesheeye, cafi inaad ku celceliso waa ducada ugu qiimo badan leylatulqadriga. Haadihi layaali inaynu sidaa u noolayno, aynu ugu dadaallo, oo maalintii aad iska nasatide habeenkii aad guntiga u giijisato inaad u soo jeeddo daacada, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Weliba habeenada witrigee tirada kala dhiman, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: taxaraw laylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Waxaad habeenka laylata alqadriga ka doondoontaan ood ka raadisaan tirada kala dhiman ee 10-ka u dambeeya Ramadaan. Waa habeenadaa witriga ah, aad iyo aad u sii dadaalo, dadaalka xoojiya oo libinlaaba. Waxaa ka mid a cibaadaadka uu ku camiri jiray 10-kan dambe Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ictikaafo 10-kaa dambe masjidka. Oo xadiidka saxiixeynka ku sugan ee Caaisha ay warinayso, waxay tidhi: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xataa tawafaahu Allah, suma ictakafa aswaajuhu min bacdi. Caaisha waxay tidhi: rasuulka Alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam mid ictikaafa masaajidka 10-ka dambe ee bisha Ramadaan ilaa Ilaahay intuu ka hoofsanayay uu ka dhimanayay. Marka waa sunnatu rasuul, 10-kaa dambe ruuxay u suurta gashee hele masaajid la ictikaafayo inuu ictikaafo naftiisa halkaa ku xidho. Waayo ictikaafku waxa uu kuu sahlayaa khayrkii iyo wanaaggii maalmaha iyo habeenadaa ku jira inaad hesho, oonay waxba ku seegin, shayna aanu ku dhaafin. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa khudbaddeenna. Waxayna soo food saaro ina soo hadheeyey maalmo qiimo badan oo aad iyo aad u fadli badan. Haddaba nin hore u dadaalay iyo nin dayacayba, Alla Ilaahay waxaa soo socda halkii ugu muhiimsanayd ee ugu mudnayd oo 10-ka dambe ah. War 10-ka ayaynaan fudaydsanne, aynu ka fara qabsanno, aynu ka faa'iidaysanno, aynu cibaadaadka kala duwan ku camiro maalinteenna iyo habeenkeedaba, si aynu fadliga iyo wanaagga Rabbi ku yaboohay iyo ballanqaadka Alle aynu u helno. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa sadaqaadkii iyo khayrkii aynu bilownay, waana maalmihii ugu mudnaa ee ugu muhiimsanaa. Xadiidka Ibnu Cabbaas ee saxiixaynka ku sugan wuxuu lahaa: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Nabi Maxamed waxa uu ahaa calayhi salaatu wasalaam dadka ka ugu deeqsisan, oo wax la weydiiye maya ma odhan jirin, xoola iyo maalna gacantiisa kuma baaqi noqon jirin. Kaana yuctii cataa'a man laa yakhsha alfaqra. Waxa uu wax bixin jiray wax bixin ninaan caydhnimo ka cabsoonayn oo Ilaahay yaqiinsan oo Rabbi raalli ka ah, oo adduunyadu waxay tahay garanaya, waxa ka horreeya iyo qiimihiisana garanaya. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaana xiina yalqaahu Jibriil. Wuxuu ugu deeqsisanaa bisha Ramadaan marka malakul Jibriil la kulmayo, xilligaa fadliga badan ee malakul Jibriil intuu ku soo dego ay Qur'aanka Waxa weeyaan Malaku Jibriil iyo isagu ay wada akhrisanayaan Qur'aanka, wakhtigaa faadilkee fadli badan ayaa uu ugu deeqnimo ugu deeqsisanaa ama ugu waxbixin badnaa. Sababtuna waxa ay tahay xilliga iyo wakhtiga ayaa fadli badan oo la libinlaabayaa wixii la bixiyo